Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo iska casilay xilkii uu ka hayay xisbigii ay ka wada tirsanaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano iyo wasiiro u socdaalayay dhanka magaalada Baydhabo oo xayiraad laga saaray islamarkaana dib loogu soo celiyey Muqdisho. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo mas-uuliyiin sare oo kale oo ka tirsan Iiraan oo la shaaciyey in la qaarijiyey. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ay kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay xisbiga ay ka wada tirsanaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in uu iska casilay xilkii uu ka hayay xisbiga ay ka wada tirsanaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa markaasi sheegay in uu khilaafkan sii xoogeysanaya dartiis uu iskaga casilay xilkii uu ka hayay markaasi xisbiga GSP ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay ka wada tirsan yihiin. Dhanka kale, waxa uu Laftagareen markaasi sheegay in markii uu bilowday khilaafka isaga iyo Villa Soomaaliya wixii ka dambeeyey uusan doonayn in markaasi xisbigaasi uu kasii mid ahaado. Laftagareen ayaa waxaa la sheegay in saacadaha soo socdaan uu ka hadli doono xaaladda Koonfur Galbeed, go-aanka uu xiriirka ugu jira dowladda iyo tallaabooyinka xiga ayuu sidoo kale ka hadli doonaa. Laftagareen ayaa ugu horeyn markaasi la sheegay inuu sharxi doono xaaladda amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo mudda nololeed ee deegaanada Koonfur Galbeed ee markaasi ka jirta, waxaana lagu wadaa in warbaahinta la hadlo. Sidoo kale iscasilaadiisan ayaa noqotay mid bulshada ay markaasi si weyn ugu hadalhayaan, islamarkaana wuxuu iska casilay xilkii uu ka hayay xisbiga GSP ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada tirsanaayeen. Dhanka kale, xildhibaano iyo wasiiro maamulkaasi kasoo jeeda oo dhanka Koonfur Galbeed gaar ahaan Baydhabo u socdaalayay ayaa dib loo soo celiyey. Waxaa mar kale garoonka Muqdisho maanta lagu celiyey wafdi culus oo kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli uu weli markaasi sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sida ay warbaahinta qaar ogaatay, waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde loo diiday in ay markaasi ka dhoofaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii markaasi ugu dambeeyay ku sugnaa Muqdisho si ay qeyb uga noqdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Baydhabo oo shalay uu gaaray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, taas oo markaasi uu markaa la sheegay ama in diyaarad qaas ay kasoo qaaday gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidan oo kale duulimaadyada markaasi u diiday magaalada Baydhabo maalintii shalay ahayd sabab la xiriira xiisada kala dhexeysa maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyada oo laisku hayo arrimaha doorashooyinka ee maamulkaas. Arrimahan ayaa markaasi ama arrimahan ku saabsan khilaafka ayaa la sheegay inay sii xoogeysanayaan, iyadoo is-hor istaagga shacabkana ay uga sii dareyso khilaafka taagan, iyadoo dhinacyada madaxtooyada Koonfur Galbeed ay markaasi dhinaceeda ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay xiriirka u jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, go-aankaas oo ay markaasi iyaduna cambaareysay xukuumadda Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay cambaareyneysaa, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay go-aanka kasoo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee lagu sheegay in ay hakisay wada shaqeyntii kala dhexeysay dowladda dhexe, waxayna cadeyneysaa in hay-adaha dowladda federaalk dhankooda ay gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah iyo kuwa sharciga ah ee ka saaran deegaanada Koonfur Galbeed iyo shacabka ku nool, sidaas ayaa lagu yiri. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale Koonfur Galbeed ugu baaqday in ay sii wado ka qayb qaadashada hanaanka dib u heshiisiinta iyo dimuqraadiyiinta oo ay hore usii markaasi oo horey si buuxda markaa ay qeyb uga qaadatay dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka, ayaa lagu yiri. Dhanka kale, saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo howlgallo lagu wado inay maalmaha soo aadan ka bilowdaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Ciro iyo saraakiil kale uu hogaaminayo ayaa gaaray deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Taliyaha ayaana wuxuu deegaanadaasi kula hadlay askarta ka tirsan qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, isagoo ku ammaanay doorkooda amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana kula dardaarmay dulqaad, adkeysi iyo isku duubni maalmaha ugu dambeeya bisha Ramadaan. Ugu dambeyn, Taliya Ciro ayaa markaasi ku dhiirigeliyay ciidanka inay sii xoojiyaan difaaca dalka iyo badbaadinta shacabka. Waxaa la sheegay in maalmaha soo aadan lagu wado in howlgallo xoog leh ay ka bilowdaan gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu xoreeyo deegaanadaas loogana hortago halista kooxda Al-Shabaab ee deegaano badan oo.
Oo ka tirsan gobolka Hiiraan dib ula wareegay kadib markii ay hoos u dhaceen howlgalladii ay dowladda federaalka waday ee ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamadii dadka deegaanka oo iyagana la sheegay in howlgalladoodii ay si weyn markaasi dib ugu dhaceen, taas oo keentay in markaa deegaano badan ay kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegaan. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa maanta ku dhawaaqay inay fuliyeen howlgal ay ku beegsadeen 100 bartilmaameed oo ku yaala gudaha Israel oo keliya, sida ay uga jawaabaan weerarkii lagu dilay dil markaasi waa madaxii golaha ammaanka ee Iiraan Cali Larijani iyo dadkii la dhintay oo weli oo markaasi uu ka mid yahay wiil uu dhalay oo markaa kula jiray dilka ama lala dilay. War-saxaafadeedka ciidanka ilaalada kacaanka oo ay soo xigatay wakaalada wararka Anadolu ayaa lagu sheegay markaasi in howlgalkan uu dhacay saaka xilli hore, loona adeegsaday gantaalka ama gantaalo kala duwan oo markaasi madaxyo badan leh oo qarxa, iyadoo warbixinta lagu sheegay in weerarada tan iyo saaka ay ku dhaceen gudaha Israa'iil lagu dilay 230 qof oo Yuhuud ah, ayna xaqiijisay dhismaha keliya waa markaasi dhimashada keliya laba qof ayayna Israa'iil dhankeeda xaqiijisay, balse waxa ay sheegtay in Iiraan ay dishay 230 qof. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaji ayaa saacado kadib markii la xaqiijiyey dilkii madaxii golaha amniga ee Iiraan Cali Larijani waxa uu kasoo muuqday barnaamij ka baxa Al-Jaziira. Su-aalo ayaana laga weydiiyey, iyadoo dilka su-aalaha ugu horeeya laga weydiiyey waxa uu yidhi: "Ma fahmin sababta Mareykanka iyo Israa'iil ay weli u fahmi layihiin arrinta Iiraan. Waxay leedahay nidaam markaasi dowladeed oo xoogan oo leh hay-ado si fiican u shaqeeya, siyaasad, dhaqaale iyo bulsho. Hal qof oo maqan ama joogo oo markaasi ma bedeli doono," ayuu yidhi, "nidaamkaas. Ma jiro qof ka muhiimsanaa hogaamiyihii dalkaas Iiraan. Xitaa markii hogaamiyaha la dilay, nidaamkii waa uu shaqeynayay, isla markaana qof kale ayaa bedelay durbaba. Haddii qof kale la dilo, sidaas oo kale ayay noqon doontaa. Xitaa haddii wasiirka arrimaha dibadda markaasi ugu dambeyn qof kale la dilo ama asaga la dilo, qof kale ayaa bedeli doona." Isagoo ula jeeday isaga haddii la dilo Cabaas Araaji ah inuu qof kale bedeli doono, islamarkaana nidaamka hadda jiro uusan u joogsan doonin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka waa inaga intaa daawadayaal. Tani kulti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.